Cisbitaalka dhimirka ee caasimadda Hargeysa ayaa la gaadhsiiyey deeq xoolo oo ay soo bixiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto ee waddanka Kanada, waxaana deeqdaasi ay usoo wakiisheen Maxamed Cabdidheere, xilal wasiirnimona kasoo qabtay xukuumadihii hore ee soo maray Somaliland. Madasha wareejinta deeqdan oo ka dhacday cisbitaalka dhimirka ee caasimadda Hargeysa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdidheere oo ka warramay deeqdan ay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto ugu talo gashay cisbitaalka dhimirka.
Maanta waxaan halkan ku wareejinayaa 10 neef oo ay ii soo dhiibeen jahaliyadda Kanada, magaalada Toronto, khaasatan xaafadda la yidhahdo Scarborough. Waxaa fikirkan keenay nin la yidhaahdo Ibraahim Salaan oo soo ururiyey lacag, dabadeedna arrinkii qubwaanna igu yidhi, annaga koofiyaddaan dhigtay. Lacagtii waxay goysay 10-kaa neef ee halkaa imika ku aragtaan ee aan ku wareejinayo agaasimaha qaybta dhimarka. Walaalahaygii aan ka imi ee deeqdan ii soo dhiibay waan u mahadnaqayaa. Uurkaa duceeye, uurka dadkaa walaalihiina ee dhibaataysan una soo duceeya. Tanna yaanay noqonin maalintii ugu horraysay ee ha noqoto bilowgii waxtarka aa soo taraysaan dadka cusbitaallada dhimirka ku jira.
Agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Hargeysa ayaa isna soo dhoweeyey deeqdan, ugana mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii ay usoo gaari lahayd.
Walaalaheenna soo bixiyey, Maxamed iyo walaalkeenna kale ina Salaan ee uu sheegayba iyo intii kale ee ku darsatayba, iyagana waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waan ka guddoomay 10-kaa neef, waxaana leeyahay ayaanay noqonin markii uu horreysay. Caawimada maanta iyo berri iyo saa dambe ay ku qadaynayaan wax weyn bay u taraysaa bukaanka meesha ku jira. Ilahay miisaanka xasanaadka dhammaantiin ha idiin saaro. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku soo ducaynaynaa. Cagtaan lagala bixinaan leh. Runtii mar haddii ibafurkii horreeyeyba Maxamed uu geystay, ha nagala hadhin aan leeyahay ee ka soo warhaya.